Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaanna waa Caasimada Channel. Muuqaalkan laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Si gaar ah barnaamijyadeedkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya oo ugu baaqday dadka shacabka ah ee degan Jilib iyo degmooyinka kale ee ku xeeran gobolka Jubbada Dhexe in ay ka guuraan, islamarkaasina ay isaga barakacaan. Waxaa eegeynaa duqeymo culus oo dowladdu ay la damacsan tahay halkaasi. Khawaarij waa ay u dhammaatay, amiiradii kooxdana meel ay galaan ayay weysan yihiin, xitaa godadkii ayaa la isugu dhacayaa. Barnaamijkan ayaa ku gorfeyn doonaa iyo go-aanka uu qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo furimaha dagaalka u taagan baacsiga kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Dhanka kale waxaa eegeynaa Abwaanageeye Cali Khaliif, waad ogeydeen, laakiin nin kale oo kasii daran ayaa jira oo Al-Shabaab u baxsaday. Halkan ayaana ku ogaan doontaan xogtiisa. Isla gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland ayuuna kasoo jeedaa. Somaliland ma waxa ay usoo dhigatay inay dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee koonfurta ah daadiso, ayna ku biirto kooxaha argagixisada ah, si gaara kooxda Al-Shabaab oo Soomaaliya ku xoogan kana dagaalanta? Halkan ayaa ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, qodobadaas ayaa barnaamijkan ku taxliilin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo halka uu waxmarsiinayo isaga oo ku sugan Cadalana qeyb ayuu barnaamijkeena ka yahay. Muuqaalkan laagaray mar kale oo sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxa aan ku bilaabayaa, muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray duqeymo culus oo lala beegsanayay xubno maleeshiyaad ah oo ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Markan waxaa la isugu tegayaa xudunta amaba halka ay ku xoogan tahay kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, waana gobolka Jubbada Dhexe. Waxaana loogu baaqay dadka hareerahaasi ka agdhow in ay isaga fogaadaan oo ay ka dhaqaaqaan duqeymaha dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay in ay halkaasi ku halakeyso oo ayba ku burburiso xarumaha muhiimka ah ee Al-Shabaab ay ku leedahay iyo sidoo kale amiirada sare ee halkaasi ku dhuumaaleysanaya. Wararkii ugu dambeeyey ee weerarkii dhowaan ee ciidamada qalabka sida ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in jahwareer xoogan uu soo wajahay horjoogayaasha iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Waxaana la tilmaamay in halkaasi ay kasoo maleegi jireen waxyaabaha ay soo farsameeyaan oo shacabka Soomaaliyeed waxyeelada culus ay ku gaarsiiyaan. Ilo xog ogaal ah ayaa waxa ay sheegeen in horjoogayaasha khawaarijta ay bilaabeen in ay ka qaxaan magaalada, iyaga iyo sidoo kale qoysaskooda, isla markaasina ay raadiyaan goobo cusub oo ay ku dhuumaaleystaan. Kolba haddii Jilib la isugu tegay, waxa ay raadinayaan goob kale oo ay macin bidaan, iyaga oo dhanka kalena la baxsanaya caruurtooda iyo sidoo kale xaasaskooda. Waxa ayna doonayaan in ay gabaad ay helaan ama meel ay kaga badbaadi karaan dhimbilaha holcaya ee lagu kor daadinayo maalin kasta. Maleeshiyaadka kooxda ayaa iyaguna waxa ay ku dayanayaan horjoogayaasha, iyagoo dhankoodana bilaabay in ay ka goostaan kooxda una baxsadaan goobo iyo sidoo kaleba meelo ay doonayaan in ay kaga badbaadaan weerarada joogtada ah ee ciidamada qalabka sida ee halkaasi ay ka wadaan. Horjoogayaashii haddii ay bilaabeen in qoysaskoodii ay la qaxaan, la barakacaan, maleeshiyaadkii ka tirsanaa kooxdana waxa ay bilaabeen in qaarkoodna ay usoo goostaan dhanka dowladda oo ay magangelyo weydiistaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Qaarkoodna waxa ay bilaabeen in ay goobo kale oo amni ah ay raadiyaan oo ay kaga badbaadi karaan duqeymaha dhanka cirka ah. Waxaa la rumaysan yahay in tiro horjoogayaal ah iyo sidoo kale boqolaal khawaarija ay ku dhinteen weerarada ciidamada qalabka sida ay ku qaadeen degmada Jilib, halka boqolaal kale oo dhaawac ahna ay ku dayacan yihiin magaaladaasi. Maalmihii lasoo dhaafay duqeymo culus ayay Jilib ka fulinaysay dowladda Soomaaliya, weliba waxaa fulinaya saaxiibada caalamka oo dowladda taageera, waxaana halkaasi lagu dilay xubno maleeshiyaada oo aada u tiro badan. Baktigooda ama meydadkooda ayaana daadsan Jilib iyo deegaanada kale ee ku xiran gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa maleeshiyaadka khawaarijda ah in fursadda keliya ee ay haystaan ay tahay inay isku soo dhiibaan dowladda, isla markaasina ay tusaale ka qaataan dhalinyarada lasoo marin habaabiyey ee ku qabsaday Jilib, kuwaas oo boqolaal naftooda ay waayeen, qaar intaasi ka badanna dhaawacyo halis ay soo gaareen, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Qoraalka dowladda Ayaa waxaa intaasi lagu sii daray, dowladda federaalka Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa in degmada Jilib iyo dhammaan goobaha ay ku sugan yihiin khawaarijta yihiin bartilmaameed military oo wakhti kasta weeraro la beegsan karo, waxaana shacabka laga codsanayaa inay ka fogaadaan goobaha ama hareeraha ay khawaarijtu joogto. Waa fariin kama dambeesa oo loo diray kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Qof kasta oo ka tirsan khawaarijta maanta waxaa ku waajib ah in naftiisa uu badbaadiyo, kasoo goosto kooxda, maadaama waayihii ugu dambeeyey ay ku jirto. Waxaana u sharaf iyo karaamo ah inuu dowladda Soomaaliya gabaad weydiisto, sidoo kalena uu soo galo harka dowladnimada si dhibaatada kooxdaasi uu kaga badbaado iyo weerarada joogtada ah ee dhanka cirka iyo sidoo kaleba dhulka ee lagu hayo maalin kasta. Sidoo kale dowladda ayaa shacabka waxay faraysaa baa lagu yidhi in ay laamaha amniga kusoo wargeliyaan firxadka horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka baxsanaya ee soo gaaraya deegaanadooda, si looga hortago in waxyeelo soo gaarta shacabka marka ay ciidamada qalabka sida beegsanayaan horjoogayaasha baxsadka ah. Toddobaadkii tegey waxaa degmada Jilib ka dhacay iyo saacadihii aynu kasoo gudubnayba duqeymo isdaba joog ah, waxaana la aaminsan yahay in la laayay madax iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin natiijada kama dambaysta ah ee howlgallada dhacay. Waa khasaarihii duqeymahaasi ay ka dhasheen. Dowladdu waxa ay sheegtay in baaritaano dheeraada ay waddo, baaritaanaduna weli ay socdaan, sidoo kalena ay rabtaba in ay ogaato xaqiiqada dhabta ah iyo khasaaraha la gaarsiiyo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Bal saaxiibayaal, wixii kusoo kordha waa eegeynaa. Markaana Abwaan Nageeye Cali Khaliif nin ka daran ayaa la ogaaday inuu u baxsaday Jilib oo uu ku biiray Al-Shabaab, weliba iyadoo dhimbilo ay ka kor daadanayaan kooxdii. Fuustooyin qaraxyo ah ayaana hawada sare looga soo ridayaa oo waxyeelo culus ayaa lagu gaarsiinayaa. Markaana qofka halkaasi u baxsada waxaa la aaminsan yahay in uu miyirka la-yahay amaba uu waalan yahay. Dabcan wariye hore samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo waayihii dambe ahaa nin bulshada gargaara, caawiya, muddooyinkii lasoo dhaafayna ay aada isku hayeen madaxdii hore ee maamulka Somaliland oo uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa laga shaki qabaa inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab kadib markii uu shaaciyey inuu isaga tegay magaaladii uu ku noolaa ee Burco. Coldoon ayaa waxa uu sheegay inuu ogaaday in la doonayo in la xiro, islamarkaasina uu magaalada ka baxay saqdii dhexe ee xalay. Arrinta shakiga badan abuurtay ee qoraalkiisa ku jirtay waxay ahayd in uu sheegay inuu tegay goob uu ku dareemayo ammaan iyo sidoo kale xasilooni, ama goob aan lagu waxyeeleyneyn, amnigiisana uu ku aamin qabo. Qoraalka Cabdimaalig Coldoon oo aada u kooban ayaa waxa uu dhignaa: Waan ka tegay Burco xalay, ayaan guure kaga baxay magaaladeedii Burco kadib markii aan ogaaday in la go-aamiyey weyaan in la i xiro. Hadda waxa aan ku suganahay meel aan ku dareemayo ammaan. Dadka aragtidooda ka dhiibtay qoraalka Coldoon ayaa waxay weydiinayeen halka uu aaday, iyagoo si cad u dhahaya ma Jilib baa aaday, oo ay ula jeedaan ma Al-Shabaab ayaa ku biirtay. Cabdimaalig ayaa marar badan bartiisa Facebooka waxa uu kusoo qoray hadallo muujinaya xagjirnimo iyo in uu la dhacsan yahay dhaqdhaqaaqa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wuxuu horey si cad u sheegay in ciidamada iyo sidoo kale madaxda dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jirta khawaarijta ay yihiin gaala raac, isla markaasina asgarigii ay Shabaab dilaan aan loogu yeeri karin shahiid. Qoraal hore ayaa jira oo uu soo qoray oo laga hayo oo intaasi uu ku yidhi. Coldoon ayaa la sheegay in uu saaxiib dhow la ahaa Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo Shabaab aaday sanad iyo dhowr bilood ka hor. Waxaa sidoo kale jira shaki laga qabo in ay la soo xiriireen Nageeye iyo xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab, sida Aadan Sunni oo ay Coldoon isiqaanaan, islamarkaasina ay aada isugu fiican yihiin. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa ku eegi doonaa. Muuqaalkan laagaray sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Ramadaanul Kariim.